Waxaa ku guulaysta TV Leadership Award 2025. Telefishinka aana jeclahay ee aana taageeraha u ahay ee aana ku taxanahay Facebookiisa xagga helidda wararka, xogta, barnaamij samaynta iyo interviewgaba, Somali Cable TV ayaa ku guulaystay.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo loo aqoonsaday inuu yahay TV-ga ugu wanaagsan sanadka 2025-ka ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho lagu abaalmariyey. Munaasabad ay qabatay madasha Somali Leadership Awards Event oo ka dhacday magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, sida wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa TV-ga lagu abaalmariyey kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay u aqoonsadeen inuu yahay TV-ga ugu wanaagsan. Waxaa abaalmarinta TV-ga u guddoomay wariyaha rugcadaaga ah ee Cabdulqaadir Faarax Dulyar oo ka mid ah howlwadanada telefishinka ee muddada dheer bulshada Soomaaliyeed usoo adeegayay, waxaana guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda shaqada, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan.
Ruugcaddaa saxaafadeed Cabdulqaadir Faarax Dulyar ayaa guddoomaya. Nin weyn ayaa soo istaagay, ma maqlo sacabkiisa. Dulyar wuxuu naga istaahilaa, waa aan iskiin baro, waa nabadoonka saxaafadda, waa odayga warbaahinta.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay'adda SODMA, Wasiir Yuusuf Maxamed Aadan, iyo sidoo kale musharax madaxweyne Fiqi ayaa ku ammaanay Somali Cable shaqada uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, iyaga oo ka dhiirigeliyey howlwadeenada inay sii laba jibaaraan.
Waxaan u hambalyaynaynaa Somali Cable TV oo runtii lagu abaalmaray abaalmarinta macnaha weyn ku fadhiso. Waxaan ku boorinaynaa mal inay dadaalka ay sii xoojiyaan. Tani waxay ku muteysteen howlkarnimadooda, daacadnimadooda iyo shaqadii hufneed ay u adeegeen ummadda Soomaaliya. Aadaad u mahadsantiin, hambalya marka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Caawa waxaan runtii u joognaa Somali Cable oo ku guulaysatay abaalmarin weyn oo runtii aan filayna inay ku guulaysanaysana. Runtii beryahan shaqada ay waddo, bulshada say ugu shaqaynayso, dabcan ummadda Soomaaliyeed ay warbixinta u gaarsiinayso, ama ha naqato runtii arrimaha bini'aadanimada ama ha naqato arrimaha kalentooda oo runtii ay ummaddu aad iyo aad ugu baahan tahay. Marka runtii farxad ayay noo tahay, waanay ku mahadsan tihiin ciddii guddoonsiisay oo Somali Leadership Awardka guddoonsiisay. Awardkana runtii waxay u doorteen ciddii u qalantay. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo agaasimay xafladda Somali Leadership Award. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo sidan quruxda badan maanta barnaamijka noogu duubay. In badan baan daawan jiray saaxiibka Ismaaciil Bariise, waxaa kaloo daawan jiray Cabdulqaadir Duryar. Hadda waa ii muuqdaa awowe, hal qoor sagaaraa ka raba inuu igu qabto. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan aa qabanaysaanna bulshada. Insha Allah waa idinku dhiirigelina hadduu Ilah ihahdo. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caaway halkan runtii kula kulmay Somali Cable TV oo ku guulaystay abaalmarintii Somali Leadership Awards ee sanadka 2025, oo loo gartay inuu yahay TV-ga ugu fiican contentiga iyo tayada iyo gaarsiinta xaqiiqooyinka dhabta ah dalka. Marka runtii waa ku faraxsanahay, waana uga bogaadinayaa Somali Cable guushaas iyo tayada iyo waxqabadkooda iyo in loo aqoonsaday inay ahaayeen TV-ga ugu fiicnaa ee dalka. Waxaan leeyahay shaqada wanaagsan sii wada, waana idin hambalyaynaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan idin garab istaagno oo idinla shaqayno mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.